Heshiiskii Puntland iyo Somaliland wuxuu faragelin toosa ku yahay dowladda Xasan Sheekh, because maamulkii Waqooyi Bari ee uu dhexdooda ka dhisay waxaa wanaagsanayd inuu u sameeyo rukumaad adag oo aanay duufaanada iyo dabaylaha siyaasadeed ladgi karin, haddana uu dariska xuduudaday kaga soo laaban lahaayeen iyo nabad uga raadiyo. Laakiin waxaa muuqata Xasan inuu isyidhi uun sidii aad heshiiskii maarata u burburisay Somaliland ee dariska la soo gashay, waa inaad inta hadhayna dhulka dhigto. Wuxuu ku mashquulay inuu xitaa inuu galbeedkii, mar hadduu Awdal State ka dhaadhicin kari waayey reer Awdal, inuu maxaanku idhaahdaayay iyaga dadka la collaysiiyo. Dhinaca Salal buu doonay inuu ku dhufto. Waad la socotaan arrimuhu halkay gaadheen. Dhanka kalena Gabilayay marta Maroodi Sheex iyo wixii dhankan ka soo xiganaya inuu la collaysiiyo dadkaa. Marka ayuu ugu talagalay inay heshiis la noqdaan, soo in la baaba'o, dadku isku wada baaba'o un muu diyaarinay. Halkaa markay marayso Somaliland cunahaasuu iskaga duubay layne, iyadoo misaha firix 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 ka siinaysa. Waydinkaa arkaya ee maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya ka tirsan uu heshiiska la qaatay. Nin walbana dantiisa wax ka celin karaa horta haba yaraatee ma jirto, laakiin khatar baa soo food saartay. Anytime waxaa ku jirta, maxaan ku dhahdaa, in qodobo dhanka amniga ah dee lagu heshiiyey dhexdooda wixii qas ka dhaca, waradna xaggaa ka soo dhaqaaqna, xaggana ka soo dhaqaaqaya, arrintii imanaysa. Xasanna maanta awoodu taa ku celin kara ma laho. Dee hadduu isagu shaxda dadka ku ladgo uunu rabay in la ladgo, maanta waa la ladgayaa. Ninku shalay u jaray xadhigga uu lahaa soo qabta ayuu magaaladiisii ka degay. Kiibaa xidh ku soo yidhi waxaad wadata ma rabo. Haddana Siciidani buu ku soo socdaayo, wanaag buu ka rabaa. Adeer, waxaa maamulka halkanaad ka samaysay iga laalbaa meeshii taalla. Haddaba Xasan, bacdamaa xaaladdu sidaa tahay, dee hadda gurigiisu baay, maxaa la odhan jiray, hadda gurigaaga baay, halkaasay bahashay maraysaa. Soo mid aan garan. Aniguna waxaan si weyn ugu hambalyaynayaa xeerka Ciise ee waxaan ku idhi shanta Soomaaliyeed guusha iyo magaca u soo hooyey, ee magaalo wal oo shanta Soomaaliyeed ku taalana lagu qaban doono. Diridhabaa lagu furay oo Oromiya Xabashi joogto, maxaa lagu furayaa haddana mar labaad Saylacoo loogu dabaaldegayaa. Inta cumaamad dunida saaran ee maarata caddaan iyo madowba leh ayaa halkaa isugu imanaysa. Maxaad u malayn cumaamad Soomaaliyana walaalkaayoo guul gaadhada inaad la faraxdood la ciyaarta unba adiga kaa xigta. Dadka reer Saylacna waa dadkii ugu nasiibka badnaa ee maanta, inkastoo magaaladii iska baaba'san tahay oo meel indhuhu qabtaan aanay lahayn runtii, marka wadooyinka hareeraha laga soo gelay, wallaahi bilaahi talla, taasina ay keentay dowlad kastaoo timaada tacab kastaoo ka gala dee inay baddu baabi'iso oo wadala'aan iyo silic jiro oo marta dooxa Fadhaweyne ka sokeeya. Wallaahi intu gaari kirishboygiisii ku jiiday malaayiin bay ka badan tahay. Dhanka kale ee maxaan kula toqoshi looga baxayana iyada waaba khatarba, waxaad moodaa jidkii siraad inaad marayso. Meeshaasi waxaan jeclahay marka iminkaa buugga lagu soo bandhigo in si weyn inta loo fiiriyo adduunka nidaam iyo bariishe iyo.